Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah caalamka oo dhan oo ka warsugaya kulanka dhex mari doona saacada kadib Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wararkii ugu dambeeyey, sida kulanka u dhacayo, ammaanka sida loo ilaalinayo, sida Ruushku uu markaa markii ugu horreysay madaxweynahooda u booqan doono dal reer galbeeda, sheekooyinkaas xiisaha leh ee la qoray waan idiin hayaa. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay taangiyo fara badan geeyeen nawaaxiga Gaza, iyagoo la sheegay inay u diyaargaroobayaan inay weerar ballaaran ku qaadaan gudaha marinka Gaza, xilli la sheegay muqaawamadu iyaguna inay dadka uga digeen in ay markaa ku dhowaadaan goobaha ay joogaan ciidamada Israa'iil ee markaa ay sheegeen in diyaargarow xooggan uu gudaha ka socdo. Haddaba sheekada ku saabsan xaaladda Gaza wararkii ugu dambeeyana waan idiin hayaa. Ingiriiska iyo Faransiiska oo si weyn uga carooday hadal uu jeediyey guddoomiyaha baarlamanka Israa'iil. Haddaba muxuu sheegay? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Qaybaha dambena waxaan kusoo gudbin doonaa wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir oo booqday xabsi uu ku xirnaa siyaasiga weyn ee reer Falastiin Marwan al Barghuthi, isagoo halkaa kula kulmay, videona soo bandhigay muuqaalka Barghuthi si uu eg yahay. Haddaba cambaareyn xoogan ayay waxaa soo saaray hay-adaha xuquuqda aadamaha, iyadoo looyarkii u doodayay Marwan al Barghuthina uu ku tilmaamay khalad weyn oo laga galay maxbuus. Haddaba sheekooyinkaas aynu barnaamijkeena Jimcaha maanta kii ugu horreeya aan kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla kulanto wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, Jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimco aan idiin soo gudbinayo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa kulanka la filayo inuu dhex maro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Aad ayaa kulanka diiradda loogu hayaa, hadday tahay Yurub iyo caalamka oo dhan waxaa kasoo bixi doona kulankaas, hadday tahay Ukrainiyiinta, wixii oo dhan waa la wada sugayaa. Haddaba kulankan maxaa qiimo u yeelay sugistiisa iyo inay kulmaan? Tan iyo markii Ruushka uu ku duulay Ukraine oo maxkamadda dembiyadu ay tiri ha lasoo qabto, Ruushku madaxweynahoodu safarro ma aadin ku saabsan waddamada reer galbeedka, laakiin hadda waxaa leeyahay waa safarkii ugu horreeyey oo uu dal reer galbeeda ku tago. Haddaba marka sidee marka xaalku noqonaya? Amniga Alaska waa sidee? Meesha shirku ka dhacayo maxay tahay? Maxaa laysku afgartay? Haddaba waxaa la sheegay meeshu shirku ku dhacayo inay noqon doonto meel saldhig military ah oo ciidamada cirku ay leeyihiin, oo ciidanka Ruushku ay markaa daqiiqad wax ka yar ilbiriqsiyo ay kaga jawaabi karaan haddii wax dhibaataa uu la kulmo madaxweynahooda. Meesha ay ku kulmayaan waa laysla qorsheeyey. Marka ay wada fadhiistaan, ma labadooda keliyaa fadhiisanaya mise maya turjumaanaa la fadhiisan doonaa? Xaaladdu waa sidee? Ma inta ay joogaan maxay cabbi doonaan? Yaa biyaha keeni doona? Ruushku ma biyihiisa isagaa gees? Meesha waxa la qorayaa haddaa aragto waa yaabaysaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekada ku saabsan kulankooda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan shir madaxeed si weyn loo wada sugayo inuu dhex mari doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, waxaana lagu wadaa in Jimcaha maanta uu ka dhaco shirkaasi gobolka la yidhaahdo Alaska ee dalka Maraykanka. Trump ayaa sheegay in Putin uusan ku qasbi doonin isaga waxa aanu doonayn, wuxuuna sheegay in heshiis kasta oo Ukraine la xiriira keliya la gaari doono marka shirka uu yimaado ama shir saddexaad oo saddex geesooda uu dhaco, kaasoo ay Ukraine kasoo qeybgeli doonto. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay In kulanka Trump iyo Putin uu dhici doono 11-ka subaxnimo xilliga magaalada ama gobolka Alaska, taasoo ku beegan 7-da PM xilliga la yidhaahdo GMT. Labada hogaamiye ayaa ku kulmi doona meesha la yidhaahdo Elmendorf Airbase, oo ah xarun ciidamada cirka oo weyn oo militariga Maraykanku ay leeyihiin, taasoo ku taala gobolka Alaska. Waxaana la sheegay wadahadalladan waxaa loo qaban doonaa si laba geesood ah, dabcan iyadoo lala yeelanayo ama ay goobjoog noqonayaan turjumaano ay kasoo qeybgalayaan oo u kala dab qaadaya labada dhinac. Iyadoo Ruushku uu horumar dhuleed ka sameeyey toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalka uu kula jiro Ukraine, haddana madaxda Yurub waxay sii kordhinayaan welwelka in Putin uu madaxweynaha Maraykanka uu markaa ku qalqaaliyo in uu markaasi arrinta Ukraine uu si kale u dhigo. Haddaba Trump ayaa warfidyanada ugu sheegay Aqalka Cad maalinnimadii Khamiistii shalay, waxa uu yidhi: "Aniga ayaa madaxweyne ah, aniga ima qasbi doono Putin." Isagoo hadalkiisa sii wata, Trump waxa uu yidhi: "2-da daqiiqo ugu horeysa ama saddexda ama afarta ama ilaa 5-ta daqiiqo ee ugu horeysa gudahood ayaan ku ogaan doonaa in kulankeenu noqon doono mid wanaagsan iyo in kale." Haddaba maqnaanshiyaha Zelenski maxay kulankan saameyna ku yeelan kartaa? Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaan lagu casuumin isagu shirkaa in uu markaa kasoo qayb galo, wuxuuna ku tilmaamay in uu shirkaasi abaalmarin u noqon doono Putin, isla markaana uu diiday in uu wax dhul ah ku wareejiyo Ruushka, isagoo sheegay inaan marnaba shacabka Ukraine ka tanaasulaynin dhulkooda. Trump ayaa sheegay habeenkii habeennimadii in shirweynaha in uusan wax heshiisa la geli doonin Putin, ama in kulankooda aanu wax heshiisa Putin aanu la gaari doonin go'aan kasta oo markaa ku saabsan arrinta Ukraine, iyadoo oo uu maqan yahay madaxweynaha Ukraine. Waxa uu intaa ku daray madaxweyne Trump: "Kulanka labadayna wuxuu noqon doonaa mid aada muhiim u ah, sababtoo ah wuxuu noqon doonaa shirka aanu ku heshiinayno. Ma rabno inaynu isticmaalno ereyga qaybinta dhulka iyo waxyaabaha la midka ah." Trump ayaa horay ugu faanay inuu awood u leeyahay inuu dagaalka kusoo afjaro 24 saac gudahood, hase ahaatee taasu ma dhicin. Aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka ayaa sheegay inaysan qorshaha ugu jirin in wax heshiisa la saxeexo kulanka Trump iyo Putin dhex maraya marka lasoo gabagabeeyo shirka Ruushka iyo Maraykanka ee markaa lagu qabanayo Alaska, waxayna si cad u sheegeen in khalad weyn ay tahay in la saadaaliyo natiijada kasoo bixi doonta wadahadallada dhex maraya Trump iyo Putin. Putin ayaa soo dhoweeyey dadaalada Maraykanka ee lagu soo afjarayo colaadda, wuxuuna sheegay in wadahadallada ay gacan sidoo kale ka geysan karaan heshiis lagu xakameynayo hubka nuclearka. Madaxweynaha Ruushka ayaa intaa ku daray intii lagu guda jiray shirkii ama madaxda sare ee uu la lahaa Ruushka oo wadatashiga ahaa in maamulka Maraykanka uu wado dadaallo firfircoon oo markaa daacad ay ka tahay in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee uu Putin ku tago waddan ka mid ah wadamada reer galbeedka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine sanadkii 2022-kii. Waaye marka warbixintaas ayaa laga qoray sheekada ku saabsan kulanka labada mas-uul dhex mari doono. Haddaba waa arki doonaa wixii kulankaa kasoo baxa. Adduunyadao dhan aad baa loo sugayaa wixii kasoo baxa, arki doonaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faaqidayno wuxuu yahay Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa la sheegay inay ka caroodeen hadal uu sii daayey ninka madaxda u ah aqalka baarlamanka Israa'iil ee layidhahdo Knessetka. Haddaba muxuu ka sheegay Faransiis iyo Ingiriis? Halkan ayaanu ku arkaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Trump.
Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay warbixintan isagoo ka hadlaya madaxa kiniisadka ama baarlamaanka Israa'iil waxa uu sheegay in dowlad Falastiin ay leedahay in lagu sameeyo London iyo Baris, oo markaa wuxuu ula jeedaa in dalalkooda ay markaa dowlad uga dhigaan Falastiin. Haddaba ninka madaxdu ah kiniisadka Israa'iil oo lagu magacaabo Amiir Awxana ayaa sheegay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer sida ay sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan dowlad Falastiin ay leedahay, in markaasi ay tahay inay dowladdaa geeyaan Baris iyo London, isagoo markaa aada uga soo horjeeda sheekada ku saabsan in laba dowladood la sameeyo, ictiraafna Falastiin la siiyo bisha Sebtembar ee nagu soo aadan. Waraysi ayuu siiyey ninkan baarlamaanka madaxda ka ah Israa'iil telefishinka la yidhaahdo Newsmax ee Maraykanka laga leeyahay shalay oo Khamiis ahayd. Hadalkan ayuuna ka jeediyey ninkaa. Marka waxaa leeyahay waa guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu leeyahay hadday rabaan inay madaxweynaha Faransiiska iyo ra-isul wasaaraha Ingiriiska ay dowlad u sameeyaan Falastiin, Baris iyo London ha ka sameeyaan, inta ma ka sameyn karaan. Marka sheekadaasu marka way sii adkaanaysaa. Bisha Sebtembarna waa loo ballansan yahay dowlado badan inay aqoonsi siinayaan. Haddaba marka aqoonsigaasi muxuu noqon doonaa waa hawl kale. Haddaba qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee cusub saakay oo Jimcaha barnaamijka aanu kusoo qaadanayn wuxuu yahay Israa'iil ciidamo xoog leh ayay geysay hareeraha Gaza, taangiyo, hub ayay kusii daldalaysaa. Waxay doonayaan, sida ay sheegeen, inay Gaza oo dhan xoog ku qabtaan, waxay ka dhacaha ka dhaceen, xilli dowladdu ay cadaadis saarayso ciidanka. Ciidanka hore waxay u sheegeen inaanay tani suuragal ahayn, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa askarta ku qasbaya inay hawshaa qabtaan. Haddaba ma ku guulaysan doonaan mise waa hawl kale? Laakiin hadda ciidankii iyo taangiyadii iyo wixiia meesha la sii geynayaa. Haddaba markaan idintusoo warar goordhow laga qoray sheekadaas, xaaladda Gaza sida ay ku sugan tahay saakay. Wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay awaamiir ayaa waxay ka soo baxday ciidamada Israa'iil, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan, kuwaasoo ku saabsan in loo diyaar garoobo in la galo oo markaa magaalada Gaza oo weerar lagu qaado. Joornaalka la yidhahdo Yedioth Ahronoth ay markaa Israa'iiliyiintu leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in la filayo in tallaabo ay dhaqan gasho ka hor bisha Sebtembar ee nagu soo aadan. Marka bisha Sebtembar intaan la gaarin ayaa shaqadu bilaabanaysaa, dagaalka la bilaabi doonaa leeyahay. Marka askartii iyo wixii ayay isku dubaridayaan. Dhanka kalena muqaawamada ayaa iyaguna sheegtay inay dadku u diyaargaroobaan inay isdifaacaan, naftooda ay huraan. Waxayna sheegeen marnaba inaanay fariin u qabanayn oo aysan bareeg u qabanayn in ay markaa ka hor istaagaan Israa'iil iyo Netanyahu qorshahooda ay ku doonayaan Gaza inay ku qabsadaan. Ma idiin hirgelaysa leeyihi. Haddaba marka waa laysu dhaaranayaa, xaalkuna halkaasuu marayaa, waa arki doonaa. Dadka shacabka ah reer Falastiin iyaguna xaaladooda aaday u liidataa. Ilaahay marka colaada iyo dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan Ilaahay ha ka dulqaado, adinkana u duceey. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrin foolxun oo maanta mar kale ku kacay wasiirka amniga gudaha Israa'iil, kaasoo xabsiga ugu tegay siyaasi weyn oo Falastiini ah oo Israa'iil gacanteeda ku wanaagsan. Mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaanu aada uga hadlaynaa video ay Israa'iiliyiintu wareejinayaan nin siyaasi oo caan ah oo ka tirsanaa Falastiiniyiinta oo ay Israa'iil xiratay, Marwan al Barquuthi ay la yidhaahdaa. Ninkaas oo foolxun oo xabsiga qol laga soo saaray oo funaanad yaru wata oo xaalkiisu isbedelay ayuu isku soo sawiray ninka la yidhaahdo Ben Gvir. Ninkaa marka wuxuu leeyahay ma baxsanaysid, wuu handadayaa ninkii dhibaato u geysta caruurta iyo haweenka iyo dadka Israa'iiliyiinta, marnaba nagama baxsanayo, waa ka takhaluseynaa uu leeyahay. Videona wuu iska soo duubay. Wuu og yahay ninkan inuu xabsi ku jiro oo iyaga gacantooda ku jiro oo nin wax tari kara aanu ahayn, Laakiin fariin iyo inuu dadka caraysiiyo iska rabaa. Ninkan sidiisaba inuu dadka ka caraysiiyo iska jeceliya. Markii muddo uu joogo waa layska baxa, masaajidka Al Aqsa la iska galaa, waa la xanaaqa mo dadkii muslimiintii kulli waa qaylinaya. Haddana cabaaraa la joogaa, hadalla yaab laha la iska tuuraa. Nimankan xabsiyada noogu jiro maala inta la sumeeyo nalaka duuga laiska leeyay. Dadka inuu ka xanaajiyo rabaa. Marka wixii wuxuu ka dhigtay shaquu ka dhigtay. Marka markii wixii oo dhan ay kasoo dhammaadeen ayuu hadda marka wuxuu tagayaa xabsigii ay ku xirnaayeen dadkii Falastiiniyiinta ee caanka ahaa, ee Falastiiniyiintu ay yaqaaneen oo adduunka laga yaqaanay, ayuu meelaha ku xirayn inta tago video kasoo duuba. Markaas hay-adihii xuquuqda aadamahu waxay leeyihiin, sidaa xaq miya nin maskiin oo xabsi ku jira in saa loo galo? Waxaasu sax ma ah. Marka looyarkiisii ninkii xirnaa iyo wixii oo dhan waa qaylinayaan, laakiin adduunkan sharci iyo nidaam iyo dhan yaa ku shaqaynaya? Israa'iil ma ku shaqaynaysaa? May. Laakiin iyaga maxbuuskooda oo xiran haddii wax yar qalada lagu arko, adduunka oo dhanaa qaylinaya, maxaabiistaasaa. Laakiin ninkaa maskiinkaa inta qolkiisii laga soo saaray isagoo saas u bahdilan video laga soo duubo, wax saxa maahanay leeyihin. Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray, Bin Khafiir ayaa galay meeshii uu ku xirnaa maxbuus hogaamiye Marwan al Barquuthi oo Falastiini ah, wuxuuna ugu hanjabay weliba dil inta meeshiisii ugu galay. Haddaba marka warbixinta oo sii socotay waxaa leeyahay warbaahinta Cibriga ayaa sheegay in gelinkii dambe ee shalay oo Khamiis ahayd wasiirka amniga gudaha uu markaa galay Itamar Ben Khafiir, hogaamiye ka tirsanaa kooxda Fatax ee Falastiiniyiinta, Marwan al Barquuthi meeshii uu ku xirnaa. Waxaana la sheegay inuu hanjabaad ula tegay iyo inuu dili doono qofkii dila carruurta iyo haweenkeenna. Ma u oggolaan doono inuu isaguna sii joogo, waana idinka adkaan doonaa, waxaasuu leeyay. Marka intaasoo dhan marka muhiimadeedu waa intaas, inuu dadka ka caraysiiyo rabaa. Laakiin keligiis inta u galo meesha wuxuu rabo dhihi karaa, laakiin camera uu qaato laga duubo waxaas macnaheedu waxa waaye inuu dadka ka caraysiiyo. Ninkan Bin Khafiir asaa sameeyey, Bin Khafiir, Smotrich, Bin Khafiir, adduunkii o dhanaa marka hadda barta intaasoo ka raba asaga, wax kale kama rabo yoodiga. Marka barnaamijkii waa naga intaa, asxaabay, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Fakar iyo aragti waxaa hayso noo soo qor, barnaamijka like garay oo share garay. Haddaad nagu cusubtaana subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Akhyaare, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.